Jabuuti oo kaydka qaranka degmada Balbala ku martigelinaysa Madasha Afrika ee Faafinta Rasmiga ah iyo Bandhigga Caalamiga ah ee Hiddaha. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa toddobaadkan martigelinaysa Madasha Afrika ee Faafinta Rasmiga ah iyo Bandhigga Caalamiga ah ee Hiddaha oo loo yaqaano Heritage Forum. Munaasabadan heerka caalami ah ayaa lagu wadaa in uu furo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo ay ka soo qaybgalayaan wakiilo ka kala socda dalalka Afrika oo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed, xildhibaano, khubaro iyo cilmi baarayaal ku takhasusay dhinacyada taariikhda iyo dhaqanka. Jabuuti ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ah ee martigeliya madashan, taas oo dhacaysa 15-ka iyo 16-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaa qabanqaabayaasha hormuud ka ah xoghayaha guud ee xukuumadda Jabuuti oo kaashanaya Wasaaradda Dhallinyarada iyo Dhaqanka. Xarunta kaydka qaranka ee degmada Balbala ayaa noqon doonta goobta rasmiga ah ee lagu qabto madasha, halkaas oo lagu qaban doono kulamo, doodo cilmiyeed iyo tala wadaagyo diiradda saaraya sidii loo horumarin lahaa nidaamyada lagu shaqeeyo faafinta rasmiga ah iyo kaydinta hiddaha Afrika. Sidoo kale, bandhigga Heritage ayaa lagu soo bandhigi doonaa taariikhda, dhaqanka iyo kaydka qaran ee Jabuuti, iyadoo la filayo in uu noqdo madal muhiim ah oo lagu dhiirigeliyo aqoon isweydaarsiga iyo ilaalinta hiddaha Afrika.